Ta kale waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, u sheegaynaa Amnesty International, u sheegaynaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, u sheegaynaa dhammaan maamul goboleedyada, u sheegaynaa nimankaas aanu abhinay ee naga tegi waayey ee ilaa iyo hadda Laascaanood haysta. Idinkuna aad ogtiin, Ilaahayna og yahay inaanay dawlad ahayn ee jamhaddii SNM. Haddii dagaal dhaco oo aanay naga bixin, dagaal waa dhacaya haddii aanay naga bixin, ee haddii dagaal dhaco inaanay laynin maxaabiistayada xidhxidhan ee Mandheera ka buuxda. 147 qof baa ku jira xabsiga Mandheera oo u badan carruur iyo haween. Dadkaa inaan la laynin xabsiga ku jira. Haddii ay iyagu taal dadkaa xabsiga ku jira laayaanna, nin soconaya waa meeshiisa. Dadkaa xabsiga ku jira hadday laayaan, colaadda Soomaaliya meel xun bay tegaysaa, kana soo noqon mayso. Marka hore waxaan ka digayaa inaan dadkaa xabsiga ku jira la laynin. Intaa ayaan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.